Aniga laba saddex guryo meeshaas ku taalo oo ceel horta bambaa uga yaal, kaasaan aniga leeyahay. Laba habeenaan ku hoyda, habeenkii saddexaadna halkaanaan ku hoyda. Intaas inta hadda bishu taanka mooga, aniga aan Xamar mooga, ma garateen? Inta berigaan masaajid Cali Guduud dagaalka ka bilowda, beriga inta ka xisa taaka taaka idinla socda. Raadiyaan haystaa, asaa filmada saas siihaa, asaa siihaa. Aniga Shabaab shadaadiinta aad ka aaminsantihiin, anu kuwaanaan aaminsanahay, kuwaanaan aaminsanahay aniga, wallaahi kuwaanaan aaminsanahay. Cid aan aaminsanahay Ilaahay iyo idinka ahayn ma jirto, mana rabo.
Maxay idin dheheen?
Aniga hal xababa igama yaqaaniine, dad ay yaqaaniina kaayadu saas iyo xaarka uga socdaan ila jiro.
10 bed, 16 beraan joognaa. Saas.
16 maalmood ka hor magaalada dagaal kama socon, maxaa uga soo baxday?
Waa na qasbeen, macnaha asay naga awood badiyeen, naga baxayna dheheen, nooga baxa meesha. Ana uga baxnay ma dantaa nagu kalif.
Yaa wax saas idin?
Shabaab.
Meeqa maalmoodaad ku guuri idin laa? Fursad intee la egaa idin la siiyey markaa guurayseen?
Duhurka ilaa maqribka inta ka dhex magaalada in ku aragno wixii dhacdan kaa dhigteen anaa. Sidaasaan uga soo baxay.
Ka war marka hadda halkan aad timaadeen, guryo ma ku hesheen nolol?
Guryo intay guryana ma harin, jaddan dhoobana. Saan guryo ku arag.
Iiga war carruurta noloshooda saameyn intee la ku yeelan qabowga dhacay?
Qabow dhiigooda fadhiis. Qoraxna way ku dhaadina, way ku socdaa, dhidana way ku socotaa.
Maxaa codsanaysaan hadda marka?
Waxaa codsanayna magaalada inaynu ku celiso.
Dowladdii aad timid magaaladii?
Dowladii oo timiday inayna naga naqana waa ka rabnaa.
Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Ceeldheer, waxaana hadda indhihiina ku aragteen in dadkii deegaanka la baqi geliyey, la cabsi geliyey, dhowr iyo toban sano la gumaysanayay ama maskaxdoodii lala dagaalayay fikriyan, aan qori lagu dagaalayn oo cabsi gelin iyo lagu hayay, in aan u tagnay meelihii ay degnaayeen, aan dib u soo celinay oo dib u soo dejin aan ku wadno. Ilaa haddana qaar magaalada in kamid ah way soo degtay, way soo hoyatay, way soo noqotay, insha Allahu tacaala, waana soo gelayaan, waana ku jiraan. Waxaan rajeynaya inta dhiman inay soo galaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaarkii meelaha fofog jiro ama aan saamaxay inay soo guuraanna, waxaa diyaar u nahnay dowladda iyo maamul goboleedka inay iska kaashanayo inaan soo rarna, aan soo dejino guryahooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.